Yacni dadkii dhinte, yacni mala duugooyo, dadkee guriga dhinac kala joogaan.
Qiimakiina leedahay. Bilow marka hore, magacaaga ku bilow.
Magaceygana waa Baabajiya la dhahaa, oo ku magac dheer Lugleer, Lugleer, Lugleer.
Lugleer.
Haa.
Waayahay, 2024 maxaa kugu yaab badnaa?
Nin waxaa igula badnaay nin Shimuuri lahay oo 3 maalin gudahood oo caan ku noqday magaalada, xataa gaalada cadiinkaa ka yaabeen. Halaasaa igula yaab badneed.
Caalamkuu qabsadaa leedahay.
Caalamku qabsada Shimuurey. Rag meeshaan 3 sano, 4 sano TikTok ku jiraan oo anaa ka kowaay waa nooslaan ano ninna 3 maalin oo caan ku noqday. Marka aniga artikalina keensada waay.
Marka hore soo dhawow, magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Waa ku dhowaa Nuurka Bulshada TV. Magacayga waa Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha xeebta Liido. Soo dhawaaw.
Ku celi mar kale.
Macalinka tababaraha dabaasha xeebta Liido, Rooble Nuur Maxamed, soo dhawaaw.
Magacaaga maxaa dhir badnaa intii maal soo dhawow. Haddaa magaca aad tahay madaxa dabaasha xeebta Liido.
Macalinka.
Macalinka madaxa dabaasha xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Hambaliyo, 2024-ka layaabka ah aragtida loo soo galay noo sheeg.
2004-ta layaabka aan arkay.
2024-ka.
2024-ka layaabka aan arkay waxaa igu yaab badneede macnaha dad doontiida iska koreen, lacag ii diideen oo iska kala tageen oo kala carareen.
Oo iska baxeenba.
Oo iska baxeen, taasaa igu yaab badneed.
Adiga magacaagisa ma soo awaasiisay?
Waaba iska dhaafatay, kala horteen badda qof la arka meel lagu boodo intaan soo waday. Saas darteed iska dhaafay.
Dumar waa ku jira bas wiilaa waa ku daawanaya.
Afar gabdhoodii ayaa waxa iga kala boodo, badda iga kala boodo oo lacagtina ka waayay. Doontaan soo badbaadshay maadaama ayagana baddaa ku fasaxsay yeelahay.
Waayahay, gabdhaha hadday ku daawanayaan ee halka ka arkaan.
Haa, waxaan leelahay doomaad si tartiib ugu dega, xataa lacag maysan haddaa tiraadiin waa idinka khalayaynaa. Si tartiiba doomaa ugu dega, naftiina ku qaribina, badda ku boodiin. Layaabkii igu yaab badnaa macnaha gabar oo macnaha saan oo kale TV ii wareysayso aad doon oo badda afkeeda saan oo kale naga jiro, doon ordaysa inta ku timiday ay kor martaan ka badbaadso. Taasaa idna igu yaab badneed 2024-ta dhacday soo marta waa iyadana.
Dhow, marka hore magacaaga?
Waa dhawaa walaal, Munacadda waa la yidhaah.
Muncadow. Waayahay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. 2024-ka maxaa kuula yaab badnaa oo aragtay ama aa maqashay?
2024-ta waxaan arkay oo maqlay waxaa waaye gabar oo filinjeer ku dhig jirta muddo 30 beri dhan, ilaa haddana aan cadaalad loo suubihaynin. Taasaa igu yaab badneed.
La yaabay kugu noqotay.
Taasaa la yaab igu noqotay. Faaraxyaalka shakiyaa ka qaadnabay.
Soo dhow, marka hore magacaaga ku bilow.
Magacayga Rayaan waaye, waan dhowahay.
Rayaan, waxaa usoo damaashaa tagtay xeebtan Liido aadka quruxda badan.
Hahe.
Maasha Allah, intee degan tahay?
Waxaa deganahay degmada Hodan.
Maasha Allah, farxad baa kaa muuqata. Bal maasha Allah, jawigaaga inta inaan ku qaato ma waxa weeyaan aad u farxad.
Sidoo kale waa ku faraxsanay inaa dhulkayga hooyo ku damaashaado.
Waayahay, Nuurka Bulshada maanta la joogtaa. Soo dhawow mar kale, 2024-ka maxaa kuugu yaab badnaa intii dhacdooyin arkaysa?
2024-ka, 2024-ka oo hadda oo lagu jiro, yacni bishii saddexaad maaho, bishii saddexaad lagu jiro ilaa iyo bishii koowaad, 150 qof ka badanaa dhimanayso. Sable cunoonaadi.
Haye, macnaha Muqdisho gudaheeda ka hadlay.
Si gudaheeda xataa xaafadeena le waaye, sable cunoonaaye.
Haye, marka waa layaabay kuu noqoto, waa lama jiraa bisha si ay u dhimateen.
Bishaan dadka shacbaanka meeraacooyin waa fahmi leh, shacbaanka la raacle la maqli jire ayadoo saxa arkoyaani.
Haye, maxaa kaloo kuugu yaab badnaa?
Waxaa igula yaab badan oo kaleeto le, yacni dadkii dhinte, yacni mala duugooyo, dadkee guriga dhinac kala joogaan.
Qiimakiina leedahay.
Haa, qeybay ka yihiin, dhinacooday guriga ka joogaan dadkaas.